الحمد لله الذي لا توار منه السماء السماء، ولا أرض أرضا، ولا بحر ما في قعرها، ولا جبل ما في وعرها، الذي يعلم النميمة السوداء في ليلة الظلماء على الصخرة السماء. فيا عباد الله، وأصلي وسلم على مبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فيا عباد الله، إن الله جل وعلا جعل السعادة في الدارين من تحقيق التوحيد والخضوع، المنهج على الله المستوى الفرد والجماعة، والإيمان عز وجل، والعمل الصالح، والإيمان بالقضاء والقدر. فيا عباد الله، walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa adduunyadan daarta aan joogno ee aynu ku nool nahay wuxuu Ilaahay jalla wacalaa addoommadiisa uu ka yeelay kuwa markaasi nolosha u raadiya guul iyo gobonnimo, kuwa raadiya, kuwa raadiya farxad, kuwa raadiya raynraynta adduunyo, kuwa raadiya quruxda adduunyo, kuwa guusha oo dhan ka raadiya meelo aanay guusha dhaniba ku jirin, meelo aan loogu talagelin inay guushuba tahay ayaynu guusha ka raadinaa. Guushu inta dadka bini aadmiga ee Ilaahay jalla wacalaa uu abuuray iskuma waafaqsana shayga la yidhaahdo sacaadada. Sacaadada iyo guusha dadku iskuma waafaqsana, walaalayaal, laakiin in fara badan waxay raadiyaan dadka oo dhani, ka u yar iyo ka u weyn, ka madaxa iyo ka mijaha, ka qaniga iyo ka faqiirka, ka yarka iyo ka weyn, rag iyo dumar, cirooliyo caamo, cid walba waxay raadisaa guul. Laakiin qaar fara badan waxaa ka luma waddadii loo maraayay guusha dhabta ah. Qaar fara badan waxaa ka luma dariiqa saxda ah ee guusha, waayo in fara badan oo inaga midii waxay guusha ka raadiyaan xoolaha, inay xoolo helaan oo ay maal helaan oo ay taajir noqdaan oo milyaneer noqdo oo ayuu ka raadiyaa guusha iyo markaasi farxadda iyo raynraynta. Waxa uu ka raadinayaa inuu xoolo helo fara badan. Qaar inaga midihi waxa ay ka raadinayaan guusha iyo raynraynta waxa weeye waa maalka. Dadkii maalkan ka raadiyey, walaalayaal, way ku khasaareen oo way ku lo'ogeen oo way ku ba'een oo way ku hoogeen oo way ku baaba'een. Waxaa ka mid ahaa Qaaruun. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu siiyey xoolo aada u fara badan, waxa uu siiyey maal iyo xoolo aan markaasi qiyaas aanan lahayn, heer culimmada qaarkood ay tilmaamaan xoolaha la siiyey Qaaruun furayaashooda maaha xoolaha dhan maaha, khasnadaha lagu ridayo xoolaha ee maalkaa lagu ridayo ee lacagta lagu ridaayo furayaashooda 40 nin oo awood labaa qaadayey oo fardafuulla. Meesha furihii yaraa la qaadaayo 40 nin oo diiquway ay qaadayaan oo markaasi ay u qaabilsan yihiin, maxaad xoolihiisii u malaynaysaa? Maalkiisii maxaa u malaynaysaa? Walidaalika markuu Alla siiyey wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam buu ka mid ahaa. Fabaqaa calayh, waa qooqay oo waa kibray oo markaasi uusan taagay. Oo bini aadmiga waxaa lagu yaqaanaa markay laba liiro isku kororto uu kibraa, uu isbedelaa, noloshiisii caadiga ahayd buu iska bedelaa. Dad fara badan in Ilaah u naxariistay mooyaane, waxaad arkaysaa dadkii xoolaha lahaa, nin aan xoolaba haysan oo maalba aan haysan oo aan waxba haysan.
Bal berritoole wax u dhib. Ninkii safkaa hore ku tukanayay, maalinta dambe horta safka dambe ku tukanaya, safkaa ku xiguu tukanaya, oo safkii hore waa ka tegaya. Haddana markay xoolihii yaraa u barakoobaanay bataan, haddana safka dambe ku tukanaya. Siduu kolba saf ugu tukanaayo, aakhirka waxaa dhacaysa inuu ka soo gaadho uuna u eegto iqaamitaanka, aqiimka uun inuu eegto. Bal horta inta la aqiimayo shaqee, inta la aqiimayo shaqee. Markuu imaamku galo salaada, uu soo ordo, uu soo qabgab yidhaahdo, oo ragcadda hore un bal ka gaadhis yidhaahdo, siduu sidaa maalmo ugu socdo, haddana shaqadii yarayd baa koraysa oo Ilaahay waa imtixaamayaa ilayne. Markay weynaato ay korto, hadhow toole waa ka kule markaad tidhaahdo, "Sheekh, maxaa kugu dhacay?" "Yee sheekh, baryahan waa yar axwaalaysanahaya, ii soo duceeya. Haa, waa yar mashquulay." Ya waa ninkii masaajidka safka ugu horreeya ku tukanayay, safkii dambe xataa waa seegay. Waxaad arkaysaa ninkiiyo meheradda dhex dhiganaya, markaa masallaha iyo sijaajadda dhex dhiganaya. Berri toole marka uu markaasi xoolo yar helana ama xil loo dhiibana, dadkiiba ninkiiba maaha. Asxaabtuu la fadhiisan jiray lama fadhiisanayo, dadku la joogi jiray lama joogayo, guryihii iyo meelihii u fadhiisan jiray ma fadhiisanayo, suuqyadiiyo meelihii yaryaraaye kokobnaayo markuuna waxba haysan uu fadhiisan jiray ma fadhiisanayo. Dadka waa iska sarraysiinaya, waa ka sarreeyaa, lamid maaha dadkan. Kadalika Qaaruun u fiirso, fabaqa calayh, waa qooqay buu leeyahy Alla jala wacalaa, oo waa kibray oo waa qooqo, waa santaagay. Kadibna Ilaahay jala wacalaa muxuu yidhi? Waa loo nasteexeeyey. Waxaa lagu yidhi, war waxa Alla ku siiyey Ilaah uga cabso, oo Alla uga yaab, oo Alla uga keen toobad, oo Alla uga soo noqo, oo Alla jalla wacalaa u soo laabo oo garo oo garwaaqso. Heer wuxuu gaadho uu yidhaahdo, xoolahan iskamaan helin uun, adeer, dhayal iyo cayaar kuma iman. Sida inagu aan idhaahno, sida inagu aan idhaahno, dhayal iyo cayaar kuma iman xoolahan, inay iska yimaadeen hamoodina. Haa, awooddayda iyo kartidayda iyo markaa xooggaygaan ku keenay, oo awood baan ku keenay xoolaha. Idinkaa ogba meeshaan ka soo saaray. Waan u dhididay oo waan u rafaaday oo waan u tabcay oo waan ya xoog iyo xeelad baan ku soo saaray. Waase inagu aan idhaahno, soo ma? Haa, waan u dhididay, waan u rafaaday. Haye, ma idinkaa ogba? War maya, ka daa maya. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay, markuu kibray aw qooqay ee uusan taagay, ayaa haddana wuxuu ku darsaday in maalin maalmaha ka mid ah, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, inuu quruxdiisii iyo markaasi dhaldhalaalkiisii iyo xoolihiisii uu soo bandhigo, yaa bandhig inuu sameeyo, si dadku u arkaan inuu xoolo leeyahay oo qani yahay oo maalqabeen yahay, oo markaasi aanay ka qasnayn, ou dadka ugu laandheeraysan yahay isagu, si ay dadku u arkaan. Markaaba kuwii aan waxba haysane caydha ahaa ee markaasi marka horeba Alla jalla wacalaa uusan waxba siinin, ee markaasi Alla jalla wacalaa uu imtixaamayey, qaar ka mid ah ayaa waxay is yidhaahdeen, niyaho waka wallaahida kuwii nolosha adduunya doonayay buu yidhi Ilaahay, aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii noloshan adduunya doonaayey ee markaasi nolosha adduunye raallida ka ahaayeen, aakhiraba ka fikirayn, waxay yidhaahdeen maxay? Yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruuna inahu laduu xadin cadiim. Yaa layta lana, hooggayaga iyo ba'ayaga miyaana la siiyaa xoolaha Qaaruun la siiyey oo kale? Wallaahi dheef weyn buu helay, dheef weyn ayaa Ilaahay siiyey Qaaruun, dheef weyn buu helay Qaaruun. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay, kuwii cilmiga la siiyey ee aakhiro ogaa ayaa ku yidhi, war hooggiinna iyo bi'iinna ajarka Ilaahay agtiisa idiin yaallaa idinka khayr badan oo idinka wanaagsan, ee ka Alla ka cabsada oo ka cabsada. Ilaahay jalla wacalaa markuu imtixaamay ee uu sii qooqay ee uu sii kibray Oo ku santaagay xoolihii la siiyey. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Fakhasafnaa bihi, waanu la goynay isaga iyo daartiisii iyo xoolihiisii iyo wixii uu haystay oo dhan waxaanu la goynay buu Alla jala wacalaa leeyahay. Maxay? Arladaanu la goynay buu Alla jala wacalaa yidhi. Arlada dhulkaanu la goynay, waan hoojinay oo waan bi'inay. Walaalayaal, xooluhu heerkaabay gaadhaan. Gabayaagii waa kii lahaa: walastu ara asacaadati jamcu maalin. Uma arka buu leeyahay liibaanta iyo badhaadhaha iyo barwaaqada, uma arko in xoolo la ururiyo, maal uma arko. Walaakina attaqi huwa asaciidu, laakiinse ka Alle ka cabsaday baa ka saciidka ee liibaanay. Qofka Alle ka baqay ee Alle gartay ee garwaaqsaday, kaas baa abuu leeyahay ka saciidka ah, kaabaa ah ka guulaystay ee guusha dhabta ah gaadhay. Waa kaa. Qaar inaga midii waxay ka raadiyaan guusha, walaalayaal, caannimo, inay caan noqdaan, inay ummaddu aragto, in la arko oo ay muuqdaan, inuu noqdo qof haybad leh, inuu markaasi noqdo qof dadka wujuuhdooda ku badan, inuu noqdo qof muuqda, inuu noqdo qof alle hebel wallaahi waa caan, heblaayo waa caan, waa qof caan ah. Caannimaday ka raadiyaan guusha iyo gobonnimada iyo farxadda iyo wanaagga, laakiin kuma jirto. Qaar inagamadii mansabka ayay ka raadiyaan iyo mulkiga iyo maalka, in madax loo dhiibo. Fircoon maamul iyo mulki buu ka raadiyey ilaa uu gaadhay ana rabbukum alaclaa, Ilaahay nugu sarreeyeyba waa aniga. U fiirso Nabruud lacnatullaahi calayh, wuxuu ka raadiyey maxay? Maamul iyo madaxnimo ayuu ka raadiyey, ilaa Ilaahay jala wacalaa adduunyada siduu kaga kaxeeya ayadoo weydeen oon hore uga hadal. Qaaruun waydun aragtaan, maal buu ka raadiye, laga waayo. Nabruud sidoo kale madaxtinimadaa buu ka raadiyey, waa ka waayey. Haamaan wasiirnimo iyo gacanyaranimuu ka raadiyey, ilaa Ilaahay jala wacalaa isagana halaagay. Ubay ibnu Khalaf wuxuu ka raadiyey aftahan iyo awlaad fara badan iyo inuu awlaad ku helo. Awlaaddiisiina Ilaahay jala wacalaa waxba umayn tarin, ilaa Ilaahay jala wacalaa uu halaagay oo caayay, weliba caayey. Ilaahay uu caayo, arlada ku dul ceebeeyey. Aftahannimo laga waa oo maal laga waa oo markaasi qaarkeen waxay ka raadiyaan taqliid algarbi, inay reer galbeedka isku ekaysiiyaan oo sida u dhaqmaan u dhaqmaan, oo sida u socdaan u socdaan, oo siday u xiirtaan u xiirtaan, oo siday u fikiraan u fikiraan, oo waxay qabtaan qabtaan, oo waxay cunaan cunaan, oo waxay cabbaan cabbaan, oo waxay ku shaqaystaan ku shaqaystaan, oo waxay qaninimo u arkaan qaninimo u arkaan, oo waxay geesinimo u arkaan geesinimo u arkaan. Dad fara badan baa u arka inay reer galbeedku haystaan, oo ninku hadduu reer galbeed, hadduu waddamada qarbiga tago, inuu liibaanay, guulaystay, gobonnimo helay. Sida iyagu u fikiraan hadduu u fikiro, inuu helay guul. Sida iyagu u nool yihiin hadduu u noolaado, inuu helay guul. Sida iyagu u socdaan hadduu u socdo, inuu helay guul. Sida iyagu u seexdaan hadduu u seexdo, inay heleen guul. Sida iyagu dharka u xidhaan inay hadda u xidhaan, inay heleen guul. Waana tuu Nabi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamun caleyh sheegayey ou lahaa: latattabicanna sunanu man kaana qablakum shibran bishibra wadiraacan bidiraac. Latattabicanna, waxaydun raaraacaysaan buu leeyahay, kuwii idinka horreeyey waddooyinkoodii ayaydun taaka taaka iyo dhudhundhudhun u raacaysaan iyo xusul xusul. Hadday god masacagalay galaanna waa ka dabagalaysa. U fiirsada inay reer galbeed la isku ekaysiiyo lagu waa oo xoolo lagu waa Oo mulkiya maamul lagu waa, oo istus lagu waa, oo qaninimo lagu waa, oo lagu waa maamul iyo mulki lagu waa, oo caannimo lagu waa, oo awlaad lagu waa. Ayna asacaada? Ayna asacaada? Aaway guusha? Waxaynu guul u naqaanay hadday guul noqon weyday. Waxaynu gobonnimo u naqaanay hadday gobonnimo noqon weyday. Waxaynu sharaf u naqaanay hadday sharaf noqon weyday. Waxaynu mansab u naqaanay hadduu mansab noqon waayey. Haddii xoolihii lagu waayey, oo awlaaddii lagu waayey, oo maamulkii lagu waayey, oo mansabkii lagu waayey, oo farxaddii lagu heli waayey adduunyo iyo reer galbeed in la isku ekaysiiyo, ayna asacaada? Meeday guushiyo liibaantu? Haa hiya asacaada, haa hiya asacaada, waatan guushu. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: walow haddii, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatu min alsamaa'i waalard. Alle rumayntii, Ilaahay oo la rumeeya bay ku jirtaa, oo si dhab aad u rumayso, ood garato, ood garwaaqsato inuu Allahaaga yahay. Guushu taa bay ku jirtaa. Kow, oo maxaa u daliila? Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: walow haddii, even haddii dadka degmadaa degan, qaryadaa degan, tuuladaa degan, degaankaa iyo xaafadaa degani hadday Ilaahay rumeeyaan. Shardiga lagu xidho waa maxay? Shardiga lagu xidhay inaad guul iyo gobonnimo hesho, haddii aada guusha iyo gobonnimada dadkaasi degmadaa degana hadday Alla rumeeyaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: lafataxnaa calayhim barakaatu min alsamaa'i waalard. Waxaanu u furaynaa barakaadka samadana, horta waanu furaynaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risiqa oo dhan, wax alla waxaad doonaysaan, sharaf, karaamo, maamuus, haybad, haninimo, qiimo, qaayo, qadarin, sharaf oo dhan, karaamo oo dhan, maamuus oo dhan, mansab oo dhan, magac oo dhan, qiimo oo dhani wuxuu ku jiraa, wuxuu yaallaa samada. Wax Alla uuna qorin lama helo. Fataxnaa calayhim barakaatu min asamaa, samada barakaadkeegaanu u furi buu le Ilaahay, iyo barakaadka dhulka labadaba waanu u furi buu Ilaahay jalla wacalaa leeyahay. Barakaadka samada iyo kuwa dhulka labadaba waanu furaynaa. Meeday walaalayaal? Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay, haddii taa lagaa waayo, oo lagaa waayo Alla rumayn, oo lagaa waayo Alla garasho, oo lagaa waayo qaniinimadii qalbiga lagaa waayo, ood Ilaahay ruman weydo, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Waman acrada, waman, Ilaahay ma kala saarin, rag iyo dumar kuu doono ha noqdo, ciddii ka jeesata aniga dikrigayga iyo xuskayga, cidda ka jeesata, cidda ani garan weyda, cidda aniga amar qaadan weyda, cidda ani ii hoggaansami weyda, cidda anu waxaan amray la iman weyda, cidda aniga qaniinimadayda iyo wanaagayga iyo waxaan anigu amray waxaanan ahayn guul iyo gobonnimo ka raadiya, cidda sharafta adduunye ka raadiya, cidda sharafta cid kale ka raadiya, cidda adduunyo isa siisa, cidda caynkaas ah, fa ina lahu maciishatan danka, nolosha adduunyo cidhiidhi baanu ku noolaynaynaa, nolol cidhiidhi ah baan ku noolayn. Maalqabeenkaa doonto ahaw, mansabkaa doonto hayso, sharaftaa doonto lahaw, karaamadaa doonto lahaw, xooggaa doonto lahaw, xeeladaa doonto lahaw, cizigaa doonto lahaw, hoog iyo halaag baa kuu sugnaaday. Fa ina lahu maciishatan danka, nolosha adduunya cidhiidhi baanu ku noolayn. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana isagoo indhalaanu soo saaray buu leeyahay Ilaahay. Maalinta qiyaamana isagoo indhalo oo dam ah ayaanu soo saari, oo waxaa dul yaalla qiyaamaha iyo xisaabteeda iyo markaasi naciimka oo dhan Ka indhala baanu soo saari. Idan akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda ahay, guushu kuma jirto taa. Guushu Ilaahay jala wacalaa ad garatay ku jirtaa, Ilaahay daacaadkiisay ku jirtaa. Ilaahay jala wacalaa adduunyadani cizi buusan dhigin. Adduunyada Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: tilka daaru alaakhirati najcalaha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaad waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: tilka daara alaakhirati, tan daartan adduunyo, adduunyadani ma aha buu leeyahay, najcalahaa waxaanu ka dhignay oon uga dhignay liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard, kuwa aanan adduunyada dusheeda culuwi iyo markaasi sarrayn doonaynin, ee markaasi Ilaahay jala wacalaa culuwigiisa iyo sarrayntiisa doonaynin ayaanu uga dhignay. Walaa fasaadan, iyo fasaad adduunyo ayaanu ka dhignay. Kuwaabaan adduunyada qiimo uga yeelnay. Haa, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe iyo gobonnimada iyo guusha waxaa iska leh dadka Alla ka cabsada buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay, walaalayaal. Wakadalika, walaalayaal, waxay ku jirtaa guushu kow taxqiiqu liimaan, taxqiiqu tawxiida wa khuduuc, inaad Ilaahay jala wacalaa towxiidkiisa aad qirto, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulu llah, inaad si dhaba u qirto ayay ku jirtaa. Facalayka bilakhdi alasbaab, inaad asbaabtaa qabsataa muhiima. Aliimaanu billahi caza wajal, Ilaahay oo si dhaba aad u rumaysa bay ku jirtaa. Qaala subxaanahu wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Man cidda buu Ilaahay jala wacalaa leeyahay camal wanaagsan samaysa ee rag iyo dumar ah, wuxuu doono rag iyo dumar kuu doono ha ahaado, wa huwa mu'min, laakiin xaale uu yahay qof mu'min oo Alle u hoggaansan, falanuxyiyannahu, waxaanu ku noolayn buu Alla jala wacalaa leeyahay, xayaatan dayiba, nolol wanaagsan baanu ku noolayn. Waxay ku jirtaa aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, inaad waxa dhaca go'aaminta wixii qadaree kugu dhaca ee inaad rumayso, oo Ilaahay jala wacalaa inuu Alle xaggiisa ay ka timida inaad u rumayso ayay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa, walaalayaal, inaad dikriga Ilaahay badiso, Ilaahay xuskiisa inaad badiso oo carabkaaga aad Ilaahay xuskiisa aad ku badiso. Waayo, alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Alaa, hooyo oo baraaruga ee buu Alla jala wacalaa leeyahay, bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisa ayaa markaasi qalbigu ku xasilaa, oo adma'iin iyo markaasi deganaan qalbigu wuxuu ku helaa maxay? Ilaahay xuskiisu ku helaa. Walidaalika xuska Ilaahay badi, haa, hani buu Ilaahay qalbigaaga ka dhigaya. Wakadalika, walaalayaal, qofka Ilaahay jala wacalaa waxa uu Alla ku siiyaa guusha albucdu can almacaasi walaathaam, inuu qofku ka dheeraado macaasida iyo dembiyada iyo gafafka, inuu qofku ka dheeraado ayaa Alla jala wacalaa uu ku siiyaa. Waxuu Alla jala wacalaa ku siiyaa, walaalayaal, inaad raadiso cilmiga sharciga ah, cilmiga Ilaahay kuu dhowaynaya, cilmiga garashada Ilaahay ku baraaya, cilmiga Ilaahay waxa uu yahay ku baraaya, cilmiga aakhiradaada badbaadinaya. Cilmiga inaad raadiso ayaa markaas Ilaahay jala wacalaa, walaalayaal, ou Alla jala wacalaa ku riday oo uu geliyey guusha iyo gobonnimada, walaalayaal. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaatina calayh, xaysu qaala Allahu tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala cabdika wanabiyika Muxamed, وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بأكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهد أمة محمد هداية تامة، واشرف أمة محمد شرفة تامة، وبارك أمة محمد يا رب العالمين. اللهم اجعل أمة محمد أعزاء يا رب العالمين في الدارين يا رب العالمين. اللهم بارك أولادنا وبارك نساءنا وبارك أمننا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.